Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay eedeymo ka timid beelaha Banaadiriga ah oo ku aadan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa hakiyey doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga inta laga xalinayo khilaafka taagan. War uu soo saaray Rooble ayaa sida tan u qornaa. Waxaa cabasho iga soo gaartay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ah, taasi oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta Golaha Shacabka ee Banaadiriga. Si loo xaliyo cabashadaas, waxaan magacaabayaa guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo xafiiskayga si ay arrintan u baaraan, warbixinna iiga soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Inta cabashadan xal loo helayo, waxaan farayaa guddiga SIID ee Banaadiriga in ay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta Banaadiriga ah. Hadalkan ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah beelaha Banaadiriga ay cabasho ballaaran ka muujiyeen doorashooyinka kuraasta beelaha Banaadiriga ah. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.